Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Bishu waa 18-kii Disembar 2025. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa laba war oo run ahaantii muhiimadooda leh oo aynu ku soo qaadan doono Somaliland iyo dhinacaasi dowladda federaha ah iyo qalalaasaha caawa ka oogan oo iyadana aanu idinku soo gudbin doono halkan. Maanta waxaa xil wareejintoodii ay ka dhacday magaaladaasi Borame ee gobolkaasi Awdal. Waxaa xilka u kala wareejiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabkii hore iyo barasaabka cusub ee hadda talada loo dhiibay, iyadoo halkaasi ay kaga warramaan arrimo badan oo hadalkan kaga boogtaan. Bogasho wanaagsan.
Dadweynaha reer Awdal muddadii aan la joogay ee hogaaminayay sida gobonimada iyo sharafta leh ee ay la shaqeynayay soo dhaweeye, weligii taariikhdeeda ka bixi mayso iyo qalbigeyga toona.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab, ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyay guddoomiyihii hore gobolka Awdal, Maxamed Xasan Jaamac Xuday, iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay gobolka Awdal, Cabdirashiid Xasan Mataan. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Awdal ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa maayirka magaalada Boorama, laamaha amniga gobolka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ka sheekeeyay qaabkii wanaagsanaa ay usoo wada shaqeeyeen muddadaasi uu xilka hayay guddoomiyihii hore gobolka Awdal.
Qaybta labaad waxaynu ku soo qaadan doonaa marxaladaha u dhexeeya dalalka fadaraha ah ee Soomaaliya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland caawa waxa ay ku jirtaa raynrayn iyo dhasaraaruq ay doonayso in ay dunida markaasi ku iftiimiso halgankii ay ugu jirtay ictiraaf iyo aqoonsi ay dunida ka hesho, oo ay qayb ka mid a maanta ay halkan kusoo diyaarin doonaan dhinacaasi Maraykanka waxyaabaha laga filayo iyo hadallada cajiibka ah ee ay markaasi senataradu ay ka jeediyeen, hadaladii ugu dambeeyey iyo go'aanadii iyo qaybihii miisaaniyadaha kala duwan ee lagu ansixiyey. Haddaba maxaa ka taagan dalka fadaraha ee Soomaaliya? Soomaaliya maanta waxay yeelatay laba dowladood oo kala duwan oo ay qaarkood isugu tageen labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland iyo qaybihii markaasi siyaasadda iyaguna qaybtooda ka ahaa ama darafka ka ahaa. Halkaa waxaa laga soo jeediyey hadallo run ahaantii aada u xasaasiya. Waxaad moodaa in gabal u dumay Filower Dhiigley iyo Xasan Sheekh iyo gruubkiisii oo iyaguna ku sugan magaaladaasi Muqdisho. Qoladan kalena waxa uu shirkoodu ka bilaabmay magaaladaasi Kismaayo. Haddaba arrimo la doonayay inay hore ugu bilaabmo shirkaasi ayaa keenay in iyaga isxog wareysigooda iyo waxyaabaha ay doonayaan inay go'aan ka soo wada saaraan muddo qaatay, taasina ay keentay in 6dii galabnimo ee maanta shirkaasi uu u furmay. Sidaa arki doontaan ee halkan hadaladooda oo dhammaystiran aynu ka soo baahin doono. Madaxweynihii hore ee isna Puntland oo Faroole ah ayaa isaguna arrimo xasaasiya aada uga warramay, isagoo halkan aad kaga bogan doontaan, run ahaantiina sheegay in uu doonayo in qaabka iyo nidaamka markaasi Somaliland ay ugu sii saqayaan ay tahay wixii ay ka arkeen dowladda federaha ah ee Soomaaliya. Haddaba aan idinku duwo hadaladii kala duwanaa ee goobtaasi laga jeediyey iyo qaabka ay caawa u eg tahay dowladdii federaha ahayd ee nafta inoo keentay ee aynu ka hadhsan weynay, iyadoo daciifa oo aad aragto taagtay leedahay ayaa haddana caawa ay u kala fadhiisteen laba qaybood, taasoo laga yaabo ilaa Sabtida inuu shirkaasi soo gabagaboobo haddii markaasi qaabka iyo nidaamka ay u soo jeediyeen hadalladoodana ay markaasi ugu sunteen ay u qaadan waayo Xasan Sheekh ama Xasan Gurguurte, ay noqon doonto inay kaga dhawaaqaan magaaladaasi Kismaayo dowlad markaasi labaad oo markaasi ay yeelato dowladda federaha ah ee dalkaasi Soomaaliya. Warbaahinta Biji Media oo kule la soco wararkaiyo dambe ee soo socda, wixii faallo iyo falanqeyna hoosta noogu dhaaf. Waa Biji Media oo kule isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ka maqlaayay waxaa ka soo bixi doona uun eedayn iyo cataw ma aha. Annagu hadda safar umaana soo gelin inaan cid eedeyno. Haddaan eedeynayna anagu halkaa joognaa eedeyn lahayn. Shirkaan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la taaban karo lagu shaqeeyo.
Waxaan leeyahay, madaxweynuhu 70 jira tahay, dadka inaad run sheegayso u maleeyayoo doorashada aad rabtid inaad boobtid kusoo raacayaan ku jiraa, waa ku soo ogaaday, Soomaalina horey ku ogeed.
Laakiin waxaa nasiib darro ah magaca magaaladan in la xumeeyey, doorashadii loo han weynaana la qalloociyey, maantana qora caaradiisa dadka lagu qoraayo. Taas dadka waxay ka fogeynaysaa dowladnimada, waxay calaamatu su'aal gelinaysaa waxyaabo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka soo fiyoobaan inay ka soo bogsanayeen. Arrin fiicanna ma aha. Maadaama laga dhawaajiyey arrinta dastuurka, arrinta dastuurka waxaa fadhiya halkaas nin odaya oo wada taqaaniin oo Madaxweyne Faroole la yidhaahdo. Aniga aqoon uma lahayn, waxaan isku baranay dowladnimada, madaxaan isla galnay, laakiin waxay ku soo dhammaatay inaan wada fadhiisanno oo dastuur meesha ka soo baxo. Dad badanaa igu eedeeya. Waxaan aaminsanahay aniga maanta haddii wax lagu ammaano ay jiraan inay ahaaday in laygu ammaano. Meesha aan iskala soo bilaabnay iyo meesha aan ku dhammayno ah maanta inaan nahay dad family friends aana. Waxaan hubaa Soomaaliya inaysan colaad u baahnayn. In la heshiiyo oo dastuur la soo saaro waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Mar haddii dastuurka uu ka yimiday wadahadal iyo isu tanaasul iyo isogolaasho, taasaa muhiima inaan xoojinno. Taas waayo fariinta aan dirayna annaga, taas waayo tan aan rabno in doorashada lagu gaaro. Waxaan rabnaa meesha inay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto, ku tiirsato, xanuunka maanta ay uga bogsoodaan. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowladda maanta jirtaay wakti fiican bay bilowday inay tiraa qof iyo cod baan ka shaqaynayna, deegaanaan xoreynayna, laakiin waxaan garanaynaa natiijadii maanta meesha ay ku dambeysay. Intii la hayay ee la qabtay gacantay ka baxday. Qof iyo codkiina wuxuu kusoo dhamay dhul la dumiyo, intaasoo milyanoo ku baxda, Gobolka Banaadir baan dhisaynaa, council u dhisaynaa, sidanaan yeelaynaa, doorashaan qabanaynaa. Intaasoo dhan waxay noqotay maraaxisha iyo stepska la qaadayo ee la garanayo natiijo la-aanteed meeshay ku dhammaanayso. Mid waan rabaa si shaksiyan aan idinku sheego, Soomaalidu inay iscafiyo oo qof walba qofka wuxuu qabo iscafiyo waa shay min addiin. Maanta Xasan waa madaxweynaha qaranka, mandatekiisiibu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyoon aniga isagu isu qabniya waxaanu qaba midna ma jirto. Oo cabsi buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanaya ma jirto. Ama waxa aan isku soo diidnay aan kusoo kala tagnay waxay ahayd, maxaan doorasho uga baahannahay haddaan ku heshiinay waynu iska joogi karnaa intaynu doono, aan iska joogno, doorasho uma baahnin, sharcigaan wuu jiifaa, sidan aan yeelno. Waa wax shalayna aanan aqbalaynin, maantana aan la aqbali karin. Mas-uuliyadda weliba markaan in kale kusii daro, deegaankan hadda Jubbaland waa meel aan isleeyahay horta waan yaro gaabinaynaaye, dowladnimada Soomaaliya ba Jubbaland baa laga soo dhisi karaa. Maxay tahay sababtu? Dee Soomaalidii oo dhan baa joogta. Aan iska joogno ka iigu dhow maanta ima aqbalayso. Aan iska joogno oo sida Madaxweyne Xasan uu ku talinayay, maxaan dowlad uga baahanaya? Shilmana waan qaybsan karnaa, waana joogi karnaa, sidaa aan yeelno waxaan isku diidnayba. Ma rabo markaa taa inaan kusii dheeraado. Waxaan rajaynayaa iyadoo la niyadsan yahay shirkaani macnihiisu inuu yahay maanta Soomaaliya burbur ku dhacaysa, samata bixin bay u baahan tahay, xeerarkii oo dhan baa laga tegey, sharciyadii baa laga tegey, dhaqankii soomaalinimadaa laga tegey. Maanta dayaca iyo burburka magaalada Muqdisho ka jira iyo deegaanadii waad arkaysaa waxa maanta dhacay. Shabaab waxay noqdeen maanta inay awoodda ugu badan waddanka oo dhan ay ku yeeshaan. Waxay halis u tahay inay magaalooyinka waaweyn waxay rabaan maanta ay ka sameeyaan oo sida rabaan ay yeelaan. Intaasoo dhani waa ducfiga iyo nooca dowladnimadu sida ay ku socoto. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan ilaado Madaxweyne Xasanow, waxaad shalay diidaneen maanta cid kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso. Shirkaanna waxaad ogaataa waxaa ka soo bixi doonaa inay tahay dowlad Soomaaliyeed ay ku tashanayso. Haddii madaxweynuhu uu si aada u fakerayo, wuu iman lahaa, intuu yimaado odhan lahaa wadamada meesha taladii waan dhigay, haddeen talada haddaan idinla bilaabaya. Laakiin hadday noqon weydo, timeka u dhimanna inuu yaqaano, waana la garan karaa maanta waqtiga dhiman. Xildhibaanaha ka soo baxaya senataro Puntland bay ka soo baxaan, Hirshabeelle, Galmudug, intaba Koonfur Galbeed. Xildhibaanadaasi haddii weji lagu heshiiye la waayo oo dowladnimadu ay qaab yeelan weydo, wax diidayaa ma jiro. Beri inaan shalayba waxaan u malaynayaa doorashada hadda ugu dambeysay.
Waxaan runtii jeclaan lahaa madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumadda iyo dadka talada haya hadda in ay u dhaganuglaadaan waxgaradka Soomaaliyeed oo muddadii u dambeysay oo ugu horreyso madasha samata bixinta dhawaaqeedii faraha badnaa ee lahaa war sidaa wax ka daayay. Haddii laysmaqli waayo oo lays ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horey usoo dhacdo wixii ka dhash waynu garanaynaa, waa la kala irdhoobaya. Soomaali waxaan u baahannahay, Ilaahay baa meel lagu wada abuuray, inaan wada noolaano sida ummadaha wada nool yihiin, deriskeenna la noolaano, caalamka la noolaano, ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna nolol fiican ay ku noolaadaan. Waxa noo dhexeeya ma aha waxaynu xallin kari weynay. Baaqayga ugu muhiimsan waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talo oggolaado la wada leeyahay oo miiska wada hadallada dib laysugu soo noqdo oo laga taliyo sidii dalkan doorasho heshiis loogu yahay loo geli lahaa. Wax kaloo dhiman ma jirto. Dastuurka haddaan heshiis lagu ahayn Oo Puntland iyo Jubbaland iyo isteedyada kale oo dhan iyo madaxda dalka ayna heshiis ku ahayn sidii kii 2012-kii dhacay ee magaalada Muqdisho 825 qof laysugu soo ururiyey oo halkaa ay afti kumeel gaara ugu qaadeen aan u dhicin, oo markii ugu horreysay shacabka Soomaaliyeed qabaa'ilkiisa oo dhan intay aamineen in la heshiiyey Xamar soo wada galeen, iyagoo weliba duruuftu adag tahay, oo dowladnimadan maanta aan shisanayno lagu dhisay. Yuusan annagoon u jeedno uun dadkii kale irdhayn oo kale eryine inayn gacanta qabanaan u baahano. Inaanu ka celinaan deeqa 2022-kii kulamadii ugu horreeyey aan galnay ayaan arkay inay dalka halis ku jirto. Markaas xukuumad cusub bay ahayd, dad badan oo siyaasiyiin baa jiray. Waxaan iska goosannay inaan idhaahno wakti aan siino, maxaa yeelay haddaan keligeen hadalno uma muuqanayn in markaas ay macquul tahay. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay in kulaylkii iyo wixii la sheegaya dadkao dhan wada taabtay oo laysu jeeday. Maantay marka talo u baahan tahay la wada leeyahay saan u arko. Gogoshaan waxaan rajaynayaa inay ka soo baxdo jihayn saxa oo dalka magacaas ay qaateen oo samata bixinta lagu samata bixinayo, waxa la samata bixinayana ay tahay mustaqbalka dalka, cidda samata bixinaysana ay tahay dadka aayaha Soomaaliya ka wada dhexeeyo, aysan noqonin magacyada hadda gaarka u ah ama Madal ama Mustaqbal. Golayaashaas maaha, waa aayo ay qayb ku leeyihiin cid kasta oo Soomaaliyeed oo samakatalisa oo mabaadi'da dalkan la rabo in lagu badbaadiyo diyaarka u ah. Waan is leeyahay inta maanta joogta hadday aragti midaysan qaataan way ku filan yihiin dalkooda inay waddada khaldan ee socota ay ka qabtaan. Tafaasiishu shirku ka soo bixi doonaa. Waxaan rabaa keliya inaan muujinno inaan diyaar u nahay kaalinta nooga aadan dalka samata bixintiisa.
Qaarkood mushaar waxaa loogu bixiyaa jabhadaha lagu abuura. Puntland baa la kala jeexay oo waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqone, Puntland baa lagu xumeynaya oo laga soo jeexay, lama qarinayo. Annaguna Somaliland baan usii dhawaanay, aniguna bal haddii xumaan la sameeyo midna meeshuu aaba ha arkee, bal hala arkee. Haddee waxaa ku xigana waa garanaysaa haddaanu annagu Somaliland isu dhawaanay. Jubbalandna NFD bay saaran tahay, kiliga shanaadna way saaran tahay. Waxa Geda ka socdana lama aqbali karo. Waxa Geda ka socda oo Xasan Sheikh inta ku taageersan, anuu laba nin baan ogahay iyaguna maxaas ka hadlaa. Nin waa ninka halka iga xiga oo xildhibaanka keliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan, ina waa Sheekh Shariif. Labadaas uguma jiraan, laakiin cid kale ma aragno annaga. Dadka inta kale in aamusan iyo in ku raacsan baan isaga qaadanaa. Saas lama sii soconayso. Road mapku wuxuu ahaa saddex qaybood oo xubnaha maamulka markaa Xamar joogaayo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanku ay qayb ka ahaayeen. Waxay ku qaybsanaayeen nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo maamulka lacagta nabadgelya. Annaga iyo qoladan markaa caataa baan jiidaynay oo Sunna wa Jamaaca ay u xoog badnayd oo saddex meelood ahay, qaarna Geda. Khaliif waa jooga, aawe Khaliif, aawe Khaliif? Khaliifka ha laga hadalsiiyo iyo profesorka la yidhaahdo Afrax oo saaxiibkiisa, labadaba laga hadalsiiyo. Waan soo jeedinaya. Xubin weyn bay Sunna wa Jamaaca ka ahaayeen iyaga iyo Galmudug oo ahaa Guriceel, Xeraale iyo Caabudwaaq iyo Balanballe iyo qaybta koonfureed oo magaalada Gaalkacyo oo caalim jooga. Inta yaasona qayb baanu ahay, annagaa hormuud u ahayn, annaga dood badan ma adnan lahayn, laakiin waa ku guulaysanay annaga iyo Sheekh Shariif bayna Soomaaliya ka saaro kumeelgaar dastuurka samayno. Aad baan ugu guulaysanay, waana ku faraxsan. Hadda naanays baaba laga dhigayo dadka wax garatada oo suuqyada ku jira iyo qaar aan kaga saxiixnay 27-kii oo muxuu ahay Oktoobar 2002-dii, oo aan hadda ka magacaabi karin odayaal aan oogahay adigu haddee maaragtay waxaa jira dadka wakiila halka meel ay joogaan ay saxiixeen iyagoo Qoriga korsita ay saxiixeen ee qorgaba qaadeen, haddana weli qorsitaa iyo dadkay dhaleen oo Al-Shabaab waxaas ka dhashay dib heshiina lama sameyn. Marka maanta waxa weeye sida uu madaxweyne Axmed sheegay, ama weeye waxaa lala hadlayaa waa dadka meesha fadhiya, cid maqani ma jirto. Nin walba meeshuu ka qaadi karo ka qaado, wax saxa Xamara laga keeno. Annagu kama qayb galin Xamarka wax laga keeno. Siciideene baa anigu soo taageerayay inuu buurtaasu ku noogay hal sano taagnaa iyo dheeraad, welina ma dhammaan, inuusan keligii ku noqon halkii inuu yimaadaan soo garab istaagay. Ama Madoobe oo aan isla ognahay annagu Jubbaland saan ku dhalinayna iyo sidaan ka soo saarayna, isaguna dagaalkii soo galay oo ciidankii Kenya soo raacay oo Shabaab ka xoreeyey oo ku dhaawacmay oo dhibaato ka haysata, weli uu leeyahay muxuu usii jooga? Hadduu ka tago yaa qabsanaya meesha? Ma mid baa Xasan keeni lahaa ciidamada ugu qarsoon sawti la soo weeraray maaha meesha la yidhaahdo muxuu ahay Raaskiyambooni.
Waxaan kaa codsanayaa inaad caqliga oo u laabatid, Ilaahay aa xasuusnaatid. Kun nicmadaa haysata qof Soomaaliya hesho ma jirto oo laba mar lasoo doortay. Waxaan ku leeyahay soo wac, soo dhoof, la soo xiriir dadka oo ahlulxalli walcaqdiga ah, Soomaalina soo dhexdhig arrinta. Midda labaad waxaan u jeedinayaa fartiinkeyga labaad mucaaradka Soomaaliyeed oo meeshan fadhiyo, oo madax hore iyo madax hadda joogtaba ah iyo inta ay matalaan oo maqan. Waxaan leeyahay Ilaahay aan uga cabsano, Soomaaliyana dhibaatada aan ka bixino, nin walbana danta gaarka ah meel ha dhigto, tan guud oo midaynta iyo midnimada aan iskala wada shaqayno. Haddii Soomaali ay wax dooranayso one man one vote oo yahayna, meeshaasoo codka naga jira. Haddii baarlamaan oo dooranayana, maalintaasaan tagayna. Inta ka sokayso Ilaahay dartiisa inaan Soomaaliya badbaadino aan iskula shaqayno. Midda saddexaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed codaad leedihiin, saameynaad leedihiin. Madaxda hadda joogta oo madaxweyne Xasan u horeeyo waa la hadli kartiin, magac diineed, magac qabiil, magac darisnimo, magac guur iyo wax horeba ku yimaadee. Codkiina la soo baxa, madaxdiina la hadla, warqado u dira, taleefano u dira, haddaad rabtiin mudaharaada. Soomaaliya dantiina qabsada, adigaa dhow dhibaatoonaysiin, haddana magaciina wax lagu doonayaa. Ugu dambeyn gobolka Banaadir dardaaran gaaraan siinayaa. Waa la idin jecel yahay, xaqiinana lama diidana, Soomaalina waa ogoshahay. Shalay madaxweyne hadda joogo kii ka horreeyay markuu joogay khataraa la galay, markuu damcay waqti aan la isku waafaqsanayn inuu ku darsado. Madaxweynenimada waa shaqaale, kontraktigan wuxuu ahay 4 sano. Muddadii markuu uu kordhistay oo aa hadli weyseen, korkiina xabadaa ka bilaabatay oo reer Muqdisho sigtaamadna waa la yidhi kii hore waa ka soo baxnay, mar labaad yaa wax laydinku kordheeraysanin, hurdada ka kaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.